Munaasabadan oo lagu sagootinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo golihiisa wasiirada oo shirkooda caadiga oo ka qabsoomay toddobaadkan magaalada Kismaayo iyo wafdigii la socday ayaa lagu qabtay xalay magaalada Kismaayo oo xarunta ku-meel gaarka ee Jubbaland. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka iyo shacabka Jubbaland, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxweynaha Jubbaland, ku-xigeenadiisa, boqolaal shacab ah oo ku faraxsan inay arkaan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin maamulka iyo shacabka Jubbaland in shirka golaha wasiirada lagu qabto magaalada Kismaayo, ayna garab taagan yihiin dowladda dhexe si dalkeenu u gaaro horumar.
Inaan halkan ku sagootino ama ku soo dhoweyno golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo taariikhda ay tahay markii ugu horreysay tan iyo waqtigii xorriyadda aan qaadanay ee xaruntooda ama golahooda fadhiga meel ka baxsan ay ku qaataan shirka caadiga ee golaha wasiiradu ay leeyihiin. Waa arrin taariikhi ah, waa arrin muujinaysa qarannimada Soomaaliya waxay tahay, waa arrin tuhun bixinaysa xaalad kasta oo lagu jiro sida ay tahay iyo waddanku meesha uu marayo. Waxaa jirtay golaha wasiiradu markay halka yimaadeen intayna fadhiga gelin waxay la kulmeen oo uga mahadcelinaya ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisaba inay la kulmaan wasiiradii Jubbaland ee dowlad goboleedka. Macnuhu ma aha wasiirro dhigooda ah ee marka taytalka dowladnimo la fiiriyo waxay noqonayaan wasiiradii Jamhuuriyadda Federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo matalaya marka la isu daro isu duwayaal la xoojiyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo la hadlaya ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay in dowladnimada loo geeyo hooyada Soomaaliyeed ee degan baadiyaha fog si ay u fuliso adeegyada ay ka doonayaan shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda federaalka wasiiradooda waxay wasiir u yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, waana inay sidaas u dhaqmaan. Dowladnimada waxaan geyn doonaa gobol walba oo Soomaaliya ka mid ah. Wasiiradu uma adeegaan dadka Xamar jooga, wasiiradu waxay u adeegaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladnimadii Soomaaliyeed way muuqataa. Dowladnimadii Soomaaliyeed way inoo muuqataa, sababtoo ah haddii aan Kismaayo ku shirnay, Baydhabana waa ku shiri karnaa, Garowgana waa ku shiri karnaa, Jowharna waa ku shiri karnaa, Cadaadana waa ku shiri karnaa. Inaan ku shiri karna keliya ma ahane, inaan ku shirna waa ogolnahay, diyaarna waan u nahay. Sidaas daraaddeed dowladnimadii way muuqataa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa go'aansaday markii ugu horreysay shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya lagu qabtay magaalada Kismaayo si dowladnimada loo gaarsiiyo gobolada dalka, islamarkaana shacabka ku nool gobolada iyo deegaanada dalka ay u dareemaan inay dowladda iyagu leeyihiin. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka.